Rasmiya uga hadashay dhacdadii ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasakow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xaliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xalistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xiriirka labada wadan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horeyso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Itoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Etoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Etoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation. Shirka IGAD ee soo idlaaday ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Waxaan u malaynayaa codka aad dhegaysateen waa dowladda Etoobiya. Dowladdii Soomaaliya ee Damuljadiid fadhiday waxay idiin sheegeen Muqdisho in diyaarad ka timaada Etoobiya Hargeysa laga celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idiin sheegay masaajidka in Etoobiya cadowga koowaad ay tahay, tahayna in la dagaalamo. Laakiin cagsiga Etoobiya waxay leedahay diyaaradaheenna Addis Ababa iyo Muqdisho xiriirkeennu waa okay, xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo diyaaradaha Hargeysa iyo Addis Ababa waa okay. Hadalkayga aad baa loo dhibsanaya, ma og tahay? Yaa aaway warqaddii xalay African Union ka soo baxday marka laga reebo, IGAD baa maanta shirtay. Waxaan arkaya shirkii IGAD waraaqihii lasoo qaatay baa lagu faantamaya. IGAD oo dalka noo difaacaysa, IGAD yaa ku yidhi dabadaada waa lagu difaacaya haddaadan adigu difaacan? Fayrasku waa taaka taaka caawa. Ha beenta marka la gubaayo waa dareemi kartaan. Si kastoo ay ahaataba ummaddii been bay u sheegayaan. Baddii Soomaaliya laga hadlay, lama taabtaan weeye ayaa la yidhi, adduunka oo dhanaa taageeray, igaadaa sida tiri. War maxaa beenta isugu sheegaysaan dadka? Dadka maxaa beenta ugu sheegaysaan? War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan?
Meeshaasi afar warqadooda ka soo baxday, war dowlana waraaquu ku yaallaa. Reer Yurubaa yimaaday, Maraykanaa yimaaday, ma arkayse macnihii hadalay afka ka dheheen, hadalkay afka ka dheheen Soomaaliya madax banaanideeda lama taabtaan waayo, waxaasi laguma xadgudb way dheheen. Adba masaajidka waa ka dhahday, war dowla waraaquu ku yaallaa. Communiquega muxuu kusoo baxay? Kaasaa meel la geliyaa, arkiifya la geliyaa, dunida la geeyaa, UN-ka meel walba la geeyaa. Maxaa lagu qoray? Ma waraaqiya aan aragnay? Annaga af Ingiriisi ma naqaana miya? Af Ingiriisiga biyo cabaal maahane, macnihii luuqadda siyaasadeed ee Ingiriisiga uu ku qoran yahay qaangaarka ma fahmayn miya annaga? Adinka besaa wax fahmaya, isbaaristayaashow. Annaga waxba ma fahmayno eber. 50 milyan, 60 milyan Soomaaliya wax ma fahmayso. Adinka besaa wax fahmaya oo qoraalkiini xataa la ogyahay, shokolokobangush English aa ku hadashaan. War hoy, ummadda beenta ka dhaafa. Maba laga hadlinba Soomaaliya iyo baddeeda. Shirka Kambaale ka dhacay, Entebbe xaruntaasi ka dhacay, maba laga hadlinba Soomaaliya, kuma qorno warqadda. Wax yar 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 yar, afarta warqadood kuwaan aragna ma yihiin mise wax kale waay? Afartii warqadood aan aragnay wax ka duwan miyaa meesha yaalla, mise wax kaloo idinka idiin qarsoon oo macnihii ummadda aan arkin ayaad idinku keligiin haysataan? Mise toddobaatameeyadiiya la jooga oo Radio Muqdisho dadka wixii la rabaa looga sheegayo? Maya, Soomaaliya baddeeda laguma xadgudbi karo kuma qorno warqadda, mana lagu soo qorin, maba laga hadlinba Soomaaliya. Inta badan waxaa laga hadlaayay arrimaha Suudan. His Excellency, His Excellency, His Excellency, His Excellency, Sudan arrinteeda, Sudan arrinteeda, Sudan, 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 Sudan. Markii ugu dambeysay Soomaaliya madax banaanideeda iyo macnihii hala dhowro bas. Soo kuma dhihin Geelle warqaddan uu soo tuuray anaa dhexdhexaadinaya, 18-ka Uganda ayaa noo ballana markuu dhahayay? Hore waxaan waa meelo, waa maaweelo, soo kuma dhihin? Maanta ugu dambaysa tusaalahan ku waxaan ku dhahay, gurigaagaa la soo galay, gabadha Soomaaliyeedaan ku bilaabaa iyo wiilka, gabadhaan ku hormaraa. Gabaray, naag baa gurigaaga soo gashay, reerkaagaa kuu degan, ninkaagaa kuu jooga, carruurtaadaa kuu jooga. Naagtii gurigaaga ay soo gashay, gurigaaga bartankiisii ay kugula dagaaleen: sariirtan anaa leh, kan anaa leh, dhinacan haaf anaa leh, gurigan qolkaaga dhexdiisa ay ku leedahay. Ma waxaa dhahaysaa waan gorgortamaynaa, waan wada hadlaynaa maa dhahaysaa, mise marka hore bannaankaad u saaraysaa qofka? Marka hore bannaankaa u saaraysaa. Normal waa sidaasi. Ninka adi daawanayow, gurigaaga ninaa kugu yimaada, xaaskaagaa inta jiifta, carruurtaad, gurigaaguu soo dhex galay, wuxuu ku yidhi gurigaan noo kala bar. Aan wada hadalna maa dhehe, mise gurigaa ka saaray qofka ama waa dhimanaya? War waxa meesha yaalla waa saas. Meeshaan saddexeeye uma baahna, ha saddexeeye kale uma baahna. Marka maba laga hadlinba, been bay sheegeen nimankan Muqdishow, yacni kuwa fadhiya Villa Soomaaliya. Soomaaliya lagama hadlin maanta. Warqadda aan aragnay kuma qorna Soomaaliya in badan. Baddaasi ha laga leexda Etoobiya, ay baddaas ka leexa laguma kuma qorna. Midda kale, Etoobiya iyadaaba hadda maanta hadlaysa, baddaasi lugaha waa gelinaynaa. Xamaraan aadaa marka wax yar. Waxaan arkayay haddaay la ii soo diray intaanan cishaa tukan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo macnihii hadlaaya oo loo safan yahay. War beenta ay isu sheegayaan nimankan Xamar ayaan la yaabay aniga.
Telefishinkii iyagaa leh, idaacaddii iyagaa leh, kuwa meesha lasoo xaadiriyey waa isla caruurtii guryaha xaaraanta iyo dowladda ku jiray, isla isagiyaa hadlaaya. Hal kelmaduu run ku sheegay, hal kelmad besuu run ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo nin habar ejiyo cayra maa. Kelmadda uu runta ku sheegay waxaa weeye baddan qarannimo besaa lagu difaaci karaa bes. That's right. Anuu ma xaqiraayo ninka ragga ah, laakiin inta kale ii dheh ay ahayd, ii dheh qiira jabaan, qarannimo aan wax ka jirin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan hadda ay ku shaqaysanayaan oo guryaha dadka iyo dowladda ay ku dhacayaan in ay kaar u sameeyaan bes, kaar hero laga dhigo. Wuxuu ku leeyahay dowladda waxbay qabatay, way dadaashay, xiriirka caalamiga dunidii oo dhanaa ka hadashay, sidaasaa yeeshay. Isla isagaana isburinaya oo wuxuu ku leeyahay adduunyada oo dhan hadday ku taageerto, haddaana sharci keliya wax ma qabtay, haddaadan dhisnayn, adigu aadan isku toosnayn. Wuxuu ku leeyahay qabali wax nooma taro, maarkas reerreer wax nooma taro, maamul goboleed wax nooma taro, si kaleo aan ku badbaadayna male, qaran besaan ku badbaadi karnaa. Kelmaddaasuu run ka sheegay, laakiin qarannimada ha lagu badbaadiyey, xaqiiqada qarannimada la isugu imaanayo 24 hour maa dadka isugu yeertaan. Qarannimada aad rabtid in la difaaco maanta adaa haysta sooman guryaha dadka dhacaya, maa dhahdid Daaroodoo weelka Muqdisho, adigoon lagu ilaalin, cabsigelin aan jirin, caasimadaada aad leedahay. Haddaan rabnaa inaan isdhaqno burcad diray, maxaa tabanaysaa? Maxaa goosashada kuu soo arkay? Walaalkayaa tahay, ma walaashay, kaalay Muqdisho imow. Sheegow miya ahaa xabsigaa laga soo saaro danwadaagow, kulligiin imaada idinkuna, idinkoo aan la idinka soomaalisanayn. Digil Miriflow kaalaya inta soo fadhiista. Taleefanada dal iyo dibad waan daminay, musqulahaan ku shubnay. Walaalayaal, dalkeen annagaa wada leh, waan isdulminay. Maxaa tabanaysaa Daaroodow? Diray maxaa tabanaysaa? 120 milyan baa nagu hareeraysan, dalkeenna khataruu ku jiraa, waan isku duulnay, waan isdhibaataynay, aan iscafino. Saacaddan la joogo guryihii dowladda waa ka baxnay, guryihii dadweynaha waa ka baxnay. Laandheere ma jiro, laangaab ma jiro, Soomaalinimaana deeqda. Beerihii waa ka baxnay, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Qof walba intuu tirsanaayo inta aan soo dhigno, dalkan aan wada difaacno, qaybsanana dowladnimada hadda noo dhisan, iyaduna aan sii hagaajino, laakiin aan qaybsanno qof walba wixiisi. Ciidan siman Soomaali leedahay, dibadyeena waxba ka sugin, cashuurteenna, buunshadeenna, geeleenna, lo-deenna, caawimaad dibadda o dhan iska dhaafno. Siyaasad marka laga reebo, annaga aan isku tashan, annagaa isku filan. 50 million baan nahay, xaqina wuu dhammaaday, walaalaynu nahay, nina beertiisa laguma xadgudbaayo. Federaalka wuu noo dhisan yahay. Difaaca guud ee dalka sideen isugu imaanaa? Beesha shanaadow, 0.5 matid laga bilaabo maanta, shan baa tahay. Waxaan dhisaynaa 25 wasiir bes. Digil Miriflow shan la imow, Daaroodow shan la imow, Diray shan la imow, laakiin competency leh, wadaniyad leh, aad soo xusheen, qarannimo u fakaraayo. Awood qaybsiga sidaan aan ugu heshiino, shan taliye aan samaysanno oo shanta beelood matalaya, khibrad u leh, reer hebel aan ahayn, shaqooyinkana aan ku siino beel walba. Marka shanta beelood beel walba shaqaale ay keensanayso, dad competency u lehna ha laga dhigo bes, iyadoon tirada aan la isdheeraysanaynin, laakiin ha laga dhigo. Digil Miriflow, waxaan kugu xukunnay 30,000 oo askari iyo saraakiishooda inaad noo keentid. Daaroodow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa iyo saraakiishooda. Hawiyow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa toddobaad gudihiisi. Diray, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa. Meeqaad haysataa? 120,000 oo askari. Beesha shanaadow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa, 50,000. Hooyooyinkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, caruuraheenna Caanaha ayay naga daba wadaan. Ciidankii hore noo joogayna waa la isku jijabin, waa la xarayn. Difaaca dalkaan gelaynaa. Sidaas macnihi xalka waa sidaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, beenta dadkaad u afuufaysid jooji. Fiiri, waxaad ka sheekayne qarannimo besaan ku difaaci karnaa dalka, si kale kuma badbaada ayaa leedahay. Qarannimada siday ku imaan lahaydna ma abaaraysid. Waxaa rabtaa Muuse Bixi oo nafis siyaasadeed raadinaya, ma arkaysa macnihi Abi oo nafis. Dowladda way dadaashay, saasay qabatay. Fiiri, ii dhehda meesha taallaan kuu sheegaa. Weriyaha meesha jooga ma weydiinaayo, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha iyo dowladdu maxay u eri waayeen safiirka Etoobiya? Ma weydiinayo. Diyaaradda Etoobiya, diyaaradaha la celiyay kuley. War diyaaradda Etoobiya Ireland maalin kasta Xamar timaada, Hargeysa timaada, macnihi maxaa xiriirka loogu goyn waaye? Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa loo jari waaye? Su-aashaas ma weydiinayo weriyaha, waa isla iyagii. Marka adduunyada waa maawe, adduunyada waa maadays, dadkana way matalayaan. Maaragta Xasan Daahira oo argagixiso hala dilay ku dheheen, iyagaa ku dhahay argagixiso. Xasan Sheekh wuxuu yidhi argagixiso waa in la dilaa, lama salaami karo, guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo, lalama hadli karo. Microfon ay u geeyeen iyo video life uu soo galaa. Wuxuu leeyahay alla dowladnimadu maanta macaana, laakiin shalay way xaraarayd markii daaraha dowladda aa fiiqanayseen soo maan dowladnimo ma fiicnayn. Cabdullahi Yuusuf waa gaal, Shaati Guduud waa gaal, markaa lahaydeen dowladnimadaa diidanaydeen Baydhabo. Marka runta ma abbaaraysaan, been baa sheegaysaan. Waaba kuu sheega, dalkan been laguma difaaci karo. Dalka riye iyo been, weliba beentiyaa weli wadaan inaad daaradadow haysataan, guri dad aad haysataan, xafiisyo dad aad haysataan, macnihii Soomaali been aad ku dagaalgelisaan oo wallaahi waa la kala tegayaa. Gaarigan weyn ama doontan weyn Soomaali ay saaran tahay way degaysaa riyadaas haddaydan ka bixin. Caqliyaddiinuma waxay idin siisay annagaana dowladdii ah meel walba haysana, Soomaaliyay dagaalka gala idinkuna sidii maxaakiimtahay idinku dhacdee inta caruurihii dagaalka la geliyey xajka aan ka aadnay Indha Cadday iyo Sheekh Shariif, wiilashii inta daynuna idaa lagu shubay xajkaan aadnay la yiri oo meesha lagu laayay. Sheekadaasi ma shaqaynayso. Maya, Lafta Gareen wuu idinka caqli badanya, Siciid Cabdullaahi Deni wuu idinka caqli badanya. Cid aad siri kadhaan Muuse Biixiyaan caynaynaa. Muuse Biixi iyo Isaaq guryo dad ma qabsan. Laasacaanood ay wax ku turtuureen 9 bilood maahane, xarumihii dowladda Soomaali meeshay meelgashato maalgashato Isaaq ma haysto. Guryihii dowladda, beerihii dadow, waxaasoo dhan idinkaa haysta. Marka nin gurigiisa aa haysatid aa rabtaa kaalay dalka ila difaac, anaana madax kuwa ah inaad dhahdid, Ma dhici kadho. No, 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 no. A gaal gaal iima dhaamee, keyga galbeed baan raacayaa. Waay Etoobiya way iska tabar yar tahay, tabar badan ma haysato, ma arkaysa, waa ku socon karnaa, saasaa la yeelayaa maanta aan macnahi maya. 440 xarumo dowladeed Soomaali, Dir, Daarood, Digil, kulli ay leeyihiin, beri ka baxa, idaacaddana imaada, Soomaalina cafis weydiista. Wixii 30 sano aad geysateen Soomaali inta nool cafis weydiista. Dalkan haddaad rabtaan in la difaaco, qabyaaladda aad Xamar ku haysaan, xaasimadda unukaale, sheekooyinkaasi way soo dhammaadeen. Haddaanba kuu sheegaya, qabyaaladan aad ka joogi weydeen oo annaga in badan aan ka dignay. War heerdhe, Nebi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda. War daacuu, war ka foga rasuulka. Rasuulku wuxu yidhi war ka fogaada, war ka fogaada, waa qurun, ummadday kala dishaa, dadka xanuun bay ku ridaa, way gumaysaa, ka joog. Waa diideen, diide. Eelay xun baa tahay, cadow kaalkaal baa tahay.
Daarood xun baa tahay, Dir xun baa tahay, Jareer xun baa tahay, Banaadir Carab baa tahay. Warnimaya meel kaa ma soo saar. War iska daa qabyaaladda. Dalka ha la wada yeesho, qarannimada ha la wada yeesho. Uu nagu filan yahay, uuna naga badanya diidde. Haddaad diidday, annagoo dhan doonteenna way wada degi doontaa, gumaysi aan geli doonnaa. Carruurteenna waxaan u malaynayaa kuwa aan hadda dhalnay ee jooga, kuwa ay dhaleen halganka ay galaan, carruurtooda ayaa u dabaaldegi doona sida u muuqata. Haddii kale soo ma ahan. Beenta iyo huhaada magaalada Muqdisho aad ummadda ugu akhrinaysaan joojiya. Waxaa rabtaa inaad ii sheegtid Muuse Biixi ayaa qalad galay, saa sameeyey. Xasan Sheikh oo ku ag joogana wax kama sheegaysid, oo aad og tahay wasiirkiisii gaashaandhigga December inuu u diray Etoobiya heshiis bad iyo cir iyo dhul inay wada difaacdaan Soomaaliya Etoobiya la galay. Etoobiya badda ay haysataa waa maxay haddaysan ahayn midda Soomaaliya hadda leedaa u doodaynaa? Cali Balcad oo ma arkayse looga buusay wasaaraddii arrimaha dibadda isaga daraaddiis iyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, hay si meeshan loo macnihi loo maamusho gacanyarihii Xasan Sheekh oo Addis Ababa u dirsay, asoos aad og tihiin oo daraad aqalka sare su-aale lagu weydiinayay: war Etoobiya safiirkeed maxaad u burin weydeen? May kama hadlaya yidhi. Waxaad iigu sheekaynaya marka masaajidkaa imaane Etoobiya waa cadowgeena koobaad, halala dagaalama ay dhehe. Aniga safiirkana hoostaaduu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa kuma canaananaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war adigaa ka caqli badan tahay. Macnihii wadaneed wadaniyad ay sawiraayaan. Diblomaasiyadda waa sidaas. Macnihii Falastiin aba la haystaa, cid noo soo jeeda maleh, saas waaye. Laakiin ma arkaysa dowladdu way dadaashayo, dowladda waa ka hadda Uganda ma arkaysa macnihii already waa la diiday Etoobiya inay xagga tagto. Ma arkaysa macnihii Etoobiya xoog badan. Naftaadaa been u sheegtay. Marka Soomaalina been baan ilaaha malaa'igta beenaa u sheegtay. Etoobiya way naga xoog badan tahay maanta. Askari Soomaaliyeed oo Etoobiya maanta dhex jooga oo nabadda u sugaayo hooyooyinka Itoobiyaanka ma jiro. Maxaa beenta u quudanay adiga? Maxaa reality-ga isaga indhatira? Maxaa riya ugu nooshahay? Ma ciidamo Soomaaliya ay leedahay ya ayaa Etoobiya gudaheeda dhex jooga oo hooyooyinka Etoobiya habeenka nabadooda sugaayo, mise ciidamo Etoobiya ee taangiye ay leeyihiin ayaa annagoo Soomaaliya na kala ilaalinaya markaan annaga isdiidnay oon isku duulnay oo Yuhuud iyo Nasaaro isaga darnaanay? Marka dadka hadday been akaaluun, hadday dadku xaaraan cunis iyo ma arkaysa in kadib ay ku noolaadaan ay dhegaystaan, diirkii baa'i bay noqonayaan. Been baad isu sheegaysaan. Ha, waad og tahay, aniga ma ku xaqiraayo Cabdiraxmaanow. Kelmadda aad sheegtay waxaa xaqiiq ah, qabiil qaran laguma difaaci karo. That's right. Wax kale oo adduunka oo dhan hadduuna taageero, baddan lama difaaci karo. Ilaahay baana difaaci kara jeeroo annaga aan isku duubanno. Qodobkaasina isku duubnaanshanana waa qarannimo. Qaran besaa lagu difaaci kara. Adaa qiray, waa kula qirsanahay taas. Laakiin qarannimada siday ku imaanaysaa? Ma Farmaajo oo jooga kaalaya ma arkayse aan ka saarne, ma arkayse cadowgii Soomaaliya waay, brobagandadii aa meesha ku qabsateen oo maanta la hadli laayahay, la dhuusi laayahay, ma sidaasaa rabtaa in bad in lagu difaaco 120 milyan Soomaali aad ka horgeysid, nacfigan adoo qaadanaya? Waxaa dadka wejiyadooda dabaalamaa ku dhigdhigan. Si aad u fakaraysaan Habar Gidiray Hiraabow, sax maahan sidaasi. Waana la wada gumaysanayaa. Ogolaada wadnaha gufaysta, suumanka dhuuqsada. Welibana raggaa la wasi, naagahaa la wasi, ragga iyo naagaha isku sibaa loo wasaya oo wallaahi ah. Welibana qariiradda Etoobiya waxaa ugu qoran qabiil qabiil, Soomaalida qabiil qabiil in loola macaamilo. Etoobiya maanta lama dagaalinoo 500 oo sano manjaniiq iyo mataraariyaan kula dagaalami jirnay. Annaga haddaan ilowsho dhownahay, iyagu way u qoran tahay. Taytayley Balcad qabriyadoodaa ku yaalla. Gaalkacyo fardihii baa ka kiciyay bariga ka yimaada markay baddan Yemen aan jirin, awoyaasheena Sacuudiga ay u gudbi jireen. Wax la og yahay waay.
Ilaa iyo bari bay joogeen Oromada, Boorana loo yaqaanay. Baydhabo markaad joogtid 10 kilomitr, 15 kilomitr, macnihii dhufaysyadoodii qarniyo ka qarniyaa ka qodan. Ardulxabasha waa dhulkan. Adigu waa og tahay dhulkan. Fiiri, Etoobiya way og tahay dhulkan inaan annaga lahayn. Adna waad og tahay. Adduunka haddii aqoon-yahanado dhan la isu keeno Soomaaliyeed, waana la isu keena hadda ka hor doodaa la qabtay, Soomaaliya xaggey ka timaadday waa la sheegi waaye. Cid sheegi kartaa male. Waa og tahay, seelyaalka dhaaf. Marka adiga haddii aadan waxba qorin oo aada hilmaantay, Etoobiya far gooniyay leedahay xataa adduunyada ka baxsan. Latiin ma ahan, far Hindi ma ahan, far gooniyay leedahay. Maqaar bay ugu qoran tahay iyo looxaan taariikhda. Marka riyada iska dhaaf walaalow ya akhi, macnihii intaan ka badan wax shaqaynaya maahan. Hadda ma fahmaysaa? Sheekooyinka aa wadaan wax shaqaynaya maahan. Dalkan god baad ku rideen. Ma laydin dhihi karaa qaladka aad samayseen? Ma laydin sheegi karaa? Kaftan ma joogto, ciyaar ma joogto. Ninka adiga aabbihiisa aad dishay 50 sano ka hor ama awowgiisa aad dishay 100 sano ka hor, Balcad iyo marka lagu dagaalamayo lafaha, maantay taariikhdaasaa u qoran, iskuulaadka loogu dhigaa. Hadduu yimaadana Cabdiraxmaanow, adigana wuu ku wasaayaa, gabadhaadana wuu wasaayaa. Waxaa weeye qabiil qabiilan ula macaamilaya, hal hal baa laydin siibaya. Daarood dhibaatada ay noo geysteen intay la eg tahay? Digil iyo Mirifle dhibkuu noo geysatuu la egyahay. Hawiye dhibkuu noo geysatuu la egyahay. Laflaf weliba Dir maxay dhibay noo geysatay? Danwadaag maxay dhibay noo geysatay? Qof walbana xaafadiisaa lagu buquujinaya kadib. You can do nothing. Soomaalidan galbeed waxaa looga baqayay Soomaaliyadan xorta ah weli 30kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin haddii intaan la dhammaystiro cid looga baqaayo male, cid lagaaga baqaayo male. Markaasi madi baa tahay Carabta, jaamacadda Carabtaa noo soo gurbatay. Haddii carab baa tahay, maxaa beenta isugu sheegaysaa? Hor aduu Soomaali baa tahay. Jaamacadda Carabta hadday wax qabanayso, dad annaga naga dub cadcad oo adduunka waxaad og tahay lagu dhufanaayo ma daawateen? Xataa hadalla kulul ma dhihin Israa'iil. Jaamacadda Carabta hadday wax qabanayso Yemen, waa dad Caraba, ogow, Afrikaan ma ahan. Majaacada qabsatay iyo sida loo galay ay wax ka qaban lahaayeen. Libiya Afrikaan ma ahan, Carab waay. Ciraaq Carab waay. Jaamacadda Carabta cunug Itoobiyana usoo istaagay, jaamacadda kadhajagjo waa la yidhi hit. Annaga qaaradda Afrikaan nahay, waxba nagama gelinaya jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta IGADna ma ahan, African Union shaqa kuma leh. Annaga Afrika haddaan nahay, annagaa isxalinayna, saasaa lagu yidhi. Warniyow madi baa tahay Soomaaliya haddaad tahay, waadna is og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laandheeraan nahay, saasaan nahay. Adduunka idinkaa ugu laangaabsan. Dad aan qaran lahayn waa laangaab. Waddanka ugu yar adduunyada oo dowladaha ah, marka diyaaradda uu raacayo si fiican baa basaboorka alley, marka baasaboorkiisi socda adduunka ha. Laakiin adi Soomaaliya tahay mahano, naga lafta geela badhaana, naga saasaan nahay. Xaar xaar baad ku fadhidaan, waa lagu bahdilaya migrationada adduunka il gooni ah. Waad ogtihiin wax macnihi waxaa hadda ku socotaan xataa waa baasaboorradan aan ku soconno, waa Yurubti. Waxaan keeni meel lagu maraa ma jiro. Haddii lagu socdona waad og tahay kadeedka la marsiinaayo. Marka sida aan nahay bay caddaynaysaa. Gun baynu nahay, laangaab baynu, laandheer ma nihin. Marka waxaan rabaa inaan runta usoo noqotaan. Cabdiraxmaanow, dalkan Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed. Cabdiraxmaanow, dalkan idinka Hawiyaa meesha ku riday, maantana idinkaa microfona soo qaatay.
Muuse Biixiyaa wax ka sheegaa, Lafta Gareenaa wax ka sheegaa, Deniyaa wax ka sheegaa, meelaha la soo fadhidaan. Ninkii meesha saxiixay masaajidka ka soo baqbaq leh, waryaha safiirka Etoobiya madaxtooyadu kuu fadhiyaa, diyaaradihii Ethiopian Airline way socdaan. Itoobiyaanka wuxuu leeyahy wax dhiba ma qabna annaga, dowladda Soomaaliya Muqdisho iyo Addis Ababa waa saaxiibo, diyaaradihii way isdhaafayaan, waxba kama jiraan weeye. Hargeysa iyo Addis Ababa dhib ma jiro. Maxay tahay dhibaatada aad ka hadlaysaan? Fahad Yaasiin warqaduu soo qaatay, war jidad jidkaan maraa lagu yidhi, sidaan dheh, safiirka eri, xiriirka u jar, ma rabtid. Waxaa meesha la soo taagan tahay madaxweynaha wuu dadaalay, dowladdeena way dadaashay, adduunkii oo dhan diblomaasiyaddu hadda annagaa gacan sarrayna, annagaa ku guulaysanay. Been baa sheegaysaa. Waa kaa shirkii IGAD, hal sadar oo badda Soomaaliya Etoobiya ma tegi karta ku qoran ma jiro. Si cad buuna Itoobiyaanka maanta u yidhi badda waan lugaha la gelaynaa. Warniyo been baad haysaa kowdhe, ummadda beenta ka daaya. Soomaaliya haddii dawo aad u rabtaan, magaalada Muqdisho biyaha aad ku jirtaanna ka baxa, dadkana cafis weydiista. Shanta beelood Soomaaliyeed ma iyo maxaa markay fadhida Hawiye ha istaago, Soomaaliyeyna cafiya dhaha, Ilaahayna cafis baan weydiisanaynaa. Soomaaliyey na cafiya. Beerihii Shabeelladaas waa ka soo baxnay, guryihii waa ka soo baxnay, guryihii dowladda Xamar waa ka baxnay. Bes dalkeena aan badbaadsanno, tala keena, dhiiba talada. Gogashaasi waa lagu dawoobayaa, dalkana waa lagu difaaci karaa, waana laisku duubi karaa. Sidaasi 48 saacadood macnihi way ila tahay iyo saas waaye iyo maraatayn ma jirto. Reality Soomaaliyay markhaati ma tiinaha, Shabeelladoos waa ka soo baxnay. Xamar guryihii 440kii dowladda ila waa ka baxnay, guryihii Daarood waa ka baxnay, guryihii Hawiye waa ka baxnay, Hawiye xataa guryaha laga haysta qaarkood, guryihii Direed waa ka baxnay, guryihii Digil Mirifle waa ka baxnay. Wixii naga hallaabay way naga hallaabeen. Cafi iyo masaamax, jiilasheena aan u turno, mustaqbalkeena sharafkeena aan ilaalisano, qarannimo Soomaaliyana qofka u qalma inta hadda aan fadhino u dhiiba, ninkii baashaan wadi kara. Awooddana sidaa aan u qaybsanno, 200,000 oo ciidan oo deg deg ana aan samaysano, Turkiyana xiriir aan la yeelano iyo Eritrea, kadibna bad iyo berri inta ciidanka baddana loo dhisaayo Turkiya aan ku fasaxno. Waddadaas ma maraysaa? Waxay isku maaweelinayaan Imaaraadka ayaa warqad soo qoray, lama hubo, laakiin Facebooka macnihii in uu Soomaaliya madax banaanideeda lama taaban karo uu yidhi. Aniga Facebook haddaan kusoo qoro page Imaaraad aan samaysto waa rumaysanaya. Xataa hadduu soo qoro Imaaraadkan waxaan ka shaqeeya o dhan maahan miya? Ninka dekedaha adduunka o dhan la wareegaya maahan miya? Kuwaana rabaa. Waxaan rabaa guurka Morocco inaan fiiriyo. Marka guurka Morocco guurka macnihii sababta guurka Morocco dadka loogu mashquuliyey ayaan macnihii rabnaa inaan ogaano. Been way soo dhammaatay, iyagay u taallaa. Marka Hawiye haddii ma arkaysa macnihii dhalanteed iyo been dalkan waa laisku yimaaday ay rabaan in lagu difaaco, ma ku dawoobaya Lafta Gareen inaad macnihii aad tirahdid waa Orom, Muuse Bixi aad tirahda waa Orom, Deni aad tirahda waa Orom, Xasan Sheekh Maxamuudkii seexayna iyo macnihii kuwa waxba uu qabtay inaad guryihii dadna aad ku jirtid. Cornele soo dhawow, waxaan kaa rabnaa macnihii guurka Soomaalida hadda Morocay aadayaan nimanka la leeyahay, xaggee waxaas inooga yimaadeen horta sideed ahaanba?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaya, si fiicana lagu maqlaa sidaasi.
Waayahay, horta waxaa la yidhaahaa guur dhalinyaro Soomaaliya Morocco guursanaysa ma jiraan. Kowdhe, nagaha Morocaankana waa naaga mishin wada jiri weligooda, wax hadda bilowdane ma aha. Sheekadan waxay bilaabatay maalmihii Xusni Mubaarak Masar ka talin jiray. Waxaa jiray nin la yidhaaho Xusni Faaruq Xusni oo ahaa wasiirka warfaafinta dalka Masar, islamarkaana ahaa gacanyaraha Xusni Mubaarak. Ma fahmaysaan? Waxaa la keeni jiray gabdho Morocaan ah.
Qaarna fanaaniin ahaayeen ay u horreysay gabar la oran jiray Samiira Saciid iyo gabar la oran jiray Dikra. Mid waaba la dilay markii la ogaaday inay ka shaqayso. Waxay la fadhiisan jireen madaxda wadamadaas. Jaamacadda Carabta markay shiraysana waxaa la keeni jiray gabdho jawaasiis ah oo Muusaadka ku xiran, Muusaadka Israa'iil. Waayo, Levi Mordechai markaa ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Israa'iil, waa nin Moroccan ah. Marka waxaa dhacday boqorkii la oran jiray Fahad inuu gabar Morocana caruur ka dhalay magaalo la yidhaaha Agadir ee Morocco ku taalla oo badda saaran, dhanka Isbaniya usii dhow, xuduudda Isbaniya ay leedahay badda, ayaa gabdhaha Moroccaanka laga keeni jiray. Nimanka Khaliijka, xataa kan khaliifahan la dhashtay Maxamed bin Zaid, Cabdallah bin Zaid, waxoo dhan gabdho Moroccan ay qabaan ama Moroccanaba ka shaqeeya guryahooda dhan, amiirada Carabtao dhanna sidoo kale. Marka gabdhaha Moroccaanka waxaa Carabta lasoo marsiin jiray in ay ka duubaan sirar badan, ayagana kalama jecel, waayo naagaha Moroccaanka sidooda waa naaga aad iyo aad sixirka u isticmaala oo aad u jecel. Haddana waxaa lasoo xuli jiray gabdho yaroo filmo duuba. Saas aawadeed arkaysa boqorada Carabta, amiirada, madaxda Carabta afkooda ma kala furi karaan qadiyo kasta, xataa dhexdooda markay noqoto. Waayo gabdha maxaa loo keeni waayo Algeria? Maxaa loo keeni waayo Tunis? Maxaa loo keeni waayo Libya? Maxaa lagu hadli waayo Masarta nafteeda in gabdhaheeda meel guur loo doonto? Maxaa loo keeni waayo Mauritania? Maxaa loo waayo waxaasna in la keena? Morocco maxaa keenay? Morocco waxaa keenay boqorkan hadda jira aabihiisi Xasan, isagaa ahaay bo nin Mawsaadkii iyo mayuniska ku xiran. Marka gabdho yaroo Moroccan ahaa jira ee ku shaqaysta waxyaalahan ee jirkooda laga duubo, lacagna qaata, ee aad u qurux badan. Gabdho yar aad u qurux badanaa jira xeebaha laga keeno. Waxaa laga shaqaysiiyaa marka oo lagu shaqaystaa taariikhiyan, Malik Fahad ha noqdo, Cabdallahi Sacuudiga ha noqdo, caruur dhana ha noqdo, boqorkan Xasankii ee Morocco xukumi jira ha noqdo, waxoo dhan waxaa laga keeni jiray gabdhaha Muusaadkaasoo tababarayay. Waa la keenayay gabdho yaro qurxan. Ilaa haddana qaarna waa la guursan jiray, bo madaxda lagu dari jiray oo waxaa laga dhigi jiray business lady oo lacagaa loo samayn jiray. Qaarna waxay ahaayeen dhalinyarada Sacuudiga iyo markay Morocco tagaan magaalada Agadir waxaa ku taalla xeeb qurux badan oo laisku daliiga iyo waxaa laga shaqeeyo meelaha. Marka amiirada iyo carruurtooda meeshaasaa filmo laaga duuban jiray oo ilaa hadda la hayaa, gacan lagu hayaa. Amiir Carab ah ee isdhaqaajin kara mala. Ninkan u horreeya bin Zaidkan Imaaraadkan meelahaas tagaya arkaysid waa nin dowladahaas dhan waxay yihiin waxaa la dhahaa dowlado shaqaale u ah Israa'iil.
Waay waa fahmay.
ama Reer.
Hadda marka annaga macnihii dhallinyaradeenna Moroccan aadaynaa dhahayo, guur baan u aadaynaa dhahayo, xaggay ka timaaday? Danta laga leeyahy maxay tahay?
Asalaamu calaykum. Sheekadan Imaaraadkay ka timid, anaa kuusoo wadaba. Sheekadan Imaaraadkay ka timid. Sheekadanna waa sheeko hore u duubneed oo madaxda hore Carabta dhan fara laga hayi. Horta wiil yaro quruxquruxlo isla meelahan qaxood ku ah inuu Morocco taga cid gabar siisanaysa ma laha. Waa dad cunsuriyiin ah Carabtoo dhanba. Marka dadka loo dan leeyahay waa senior personska, dadka madaxda ah, sida Carabta la yeelo oo kale ha u sarreeya Xasan caruurtiisa, ama Xamse ha noqdo walaalkiisa, ama asaga ha noqdo, ama adeerkiisa ha noqdo, ama waxaan wasiirada iyo xildhibaanada ha noqdaan, ama ganacsatayaalka, ganacsadaya, dadka waaweyn ee wax ku oolka ah, labeenta waddanka ah yaa la rabaa. Mala oran karo labeenta waddankan usoo diraynaa gabdho Morocana. Marka waxa general laga dhigay, laakiin afkayga ka hor wiil yaroo iska socdo maskiina nin gabar siisanaaye ee Moroccan ah ma laha. Waayo Moroccan hadday rabaan Isbaaniyay ku guursan karaan, Talyaanigay buuxaan ay ku guursan karaan, waxay ku guursan karaan oo ay qaxooti ku wada yihiin Sweden ay buuxaan, waxay buuxaan Holland, waxay buuxaan Faransa, waxay buuxaan Finland, waxay joogaan New York, meel walbay joogaan. Laakiin gabdho professional ah yaa waxaa loo dan leeyahay labeenta Soomaaliya, leaderska yaa la rabaa in lagu qabsado sida loogu qabsaday Carabtoo dhan. Marka sheekadan waa sheeka Muusaadka wadato, Imaaraadka loo soo dhiibay, Imaaraadka nimankan oo baraha bulshada kusoo daadiyey.
Bumbuunta la samaynayo, laakiin wax la yidhaaha dhalinyaro Soomaaliya tegayso, naa Moroccan soo gurguursanayo, hooda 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 hooda, gabdhaheena, gabdhaha gabdha jidaasaa taagan maaha. Moroccaanka waxay leeyihiin ayagaba qabaa'il, waxay leeyihiin dad iska celiya waxaas. Laakiin kuwan gabdhahan professionka ah ee la tababaray ee sida u shaqeeya, waa filimo, waa filimo websiteka lasoo dhigay, websiteka ku jiraan Muslim marriage, waxyaalo badanaa jira oo guurdoon iyo waxaas, webyaal badanaa furan, Hindiyaa furan ka hor xiba shalay Hindi oo webyaalka la galayay. Hindidiyaa diiday Soomaaliya. Hindidii markay arkeen xumaanta wiilasha Soomaaliya, ayagaa iska soo diiday. Imise kaysaa ka yaala Soomaaliya oo dacwad eed naaga Hindi dacwoona aragteen. Ma Morocana marka Morocana sida muudi maaha. Morocanta ninkay guursanayso waa inuu jiraa interest ay ku guursato. Wiil yaro meeshaan qaxootiga iska oo $2,000 ama €2,000 ku shaqeeya, naag Moroccan hadduu guursanayo, tan Yurubta la joogta ha guursadaan hadday manarka yihiin. Yurubay buuxaan, Faransay buuxaan, Isbaaniyay buuxaan, Itaaliyay buuxaan. Ayagoo website teginba haddii aad guursan karto ay wax kaa maqlays ku guursa halkan. Qurbaha ay wada joogtaane, qurbahay wada joogaan, ha ku guursadaan.
Qodobkaas isagaa waa fahmnay. Dad baa lagu gaadayaa siyaasad Imaaraad ka dambeeya inay
Ha, siyaasiyiin ma Imaaraadka ka dambeeya, waa siyaasad aad u culus, waa siyaasad fog.
Way.
Marka
IGAD shirkii way soo gebagabaysay. Damuljadiid waxay leedahay baddii Soomaaliya lama taaban karay, IGAD ay dheheen. Warqadna war dowlana waraaquu ku yaalla.
Dhalinyaro Aadan, adig dhalinyaradii dhegeysanaysa, horta waxaa idiin sheego, arrinkan maalin dhaweedna waa ka hadlay, haddana waa ku soo celiyeen warkiina adaad sheegtay, annahan sheegay, faajasino wax ummadda dhan ay sheegayna banaanku yimid. Waxaan horta majorka wuxuu ahaa arrinta Sudan, majorka ma ahayn Soomaaliya. Majorka Ismaaciil oo dadkan isugu yeeray Sudan ay ahayd, waayo Sudan Jabuuti inuu isugu yeeray rabi waa noqon waysi.
Soomaaliya maba ku jirinba, qadka oo dhan ma ku jirin.
Suudaanna Maya, waxa waaye markii laga hadlaayo fadhi degdeg, markii laleeyahay emergency, yaa codsaday? Cid codsatay ma laha emergency. Ismaaciil Cumar Geele iska geystay oo Ismaaciil Cumar Geele dantiisa waxay ahayd asaa yidhi hadda ka hor oo wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaan marti gelinaynaa kooxaha Suudaaniyiinta Jabuuti inay ku heshiyaan. Waa ka diideen Cabdulfataax Burhaan. Qoladan Janjawiidka uu yimid haddaba ma imaanin qolada dowladda sharciyada haystay. IGAD ma tegin. Riyaad Mashaagaa joogay oo South Sudan ka socday, yar Xuseen Xaaji ay yidhaahaan oo Sheekh Alobo safiir ka aha South Sudan aan saaxiibna ayaa joogay. Meesha maxay ahaydeen soo raacay wafdigan, muxuu ahaa, oo South Sudan. Marka major iyo minoraa jira. Waxaa jira horta arrin major ah oo miiska lasoo saaro, kadib marka waxaa imaanaya waxyaalo ka farcama arrinkaas majorka oo dowlada kale ay qabaan, arrimo kale oo dhexdooda ah. Laakiin majorka wuxuu ahaa sidee Etoobiya loo cambaareeyaa ee laga joojiyaa arrinkan ay wado. Hal kelimaa lagu soo qoray: waxaan faraynaa labada dhinacbo inay si feejignaan ugu wada hadlaan. Waa meeshii jugjug meeshaada joog waay. Laakiin majorka waxaa laga hadlayay bo Sudan oo ahay majorka, Soomaaliya shaqa ku lahayn.
Laakiin maba la dhihinba Etoobiya badda Soomaaliya ma tegi karta, maba la dhihinba, ma ku qorna warqadda.
May, conflict yara, conflict laga hadlay, badda dhan ma laga hadlay. Bad see laga hadlaa isaga? Badda ninkii waa joogaa, goloodihii badda markhaatiga ka ahaa, qaadigii markhaatiga ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle waa joogaa. Yoweri Museveni oo amaan ay aaga dul dhaceen, Yoweri Museveni kula wareeganayeen. Marka arrinka dhan waxaa loo bedelay isku dhac.
Laakiin xukuumadda Damuljadiid waxay leeyihiin Soomaaliya oo guul ka soo hoyday shirkii ma arkaysa baddii oo la difaacay.
War hooy, war hooy, War hooy, war hooy, war hooy, ninka wuxuu riyoodaa markuu seexdo riyadan ay iska riyoonayaan ama soo jeedkan ama hadalkan ay sheegaan inuu ayaga dhibaayo ma oga miya dadkan? War dadkan hadda waxaa hadlayay anaa kuu soo diray clipka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wax walba waa caadi oo yidhi, ganacsigeena ma hakanin, wax technical problema jira oo diyaaradii ahayd, diyaaradahana caadi oo socdaan, waana la xaliyay. War hooy, haddii meeshan wax jiraan Ethiopia wax ka qaadayaan, safiirka ma u dhex, safaaradda ma ka dhex furnaateen Villa Soomaaliya? Meeshan hadday wax jiraan batatan waa la xiri lahaa. Meeshan hadday wax jiraan Ninka u fadhiya waaraa soo joogsan lahay oo hadli lahay oo dhihi lahay: "Annaga wada hadal kuma jirne, meeshan waxaa idinku nimid, dadkan ma naga saaraysaan mise meel idinka weynaan tegaynaa?" Laakiin conflict.
Sug, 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 su-aalaan ku weydiinaya. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxaa u fadhiya Abuukar Baalle.
Xawaadle.
Sug, sug, sug. Waxay wasiir arrimo dibadeed haddaysan lahayn, wasiir ku-xigeen arrimo dibadaa jira, wasiir dawlihii.
Ma jiro, ma jiro.
Maya, wasiir dawliyaa jooga, madaxweyniyaa jooga.
Bes.
Dowladdii dhammayd macnihii iyadu habkii diblomaasiyadda xiriirka maba u jarin, maba marka masaajid leba kusoo ururtay. Haddana saasay tahay, waa guulaysanay kule. Etoobiya waxay ku leedahay Etoobiya waxay ku leedahay: "Annagii Xamar dhibna ma dhex yaal, annagii Hargeysa dhibna ma dhex yaal."
Here is the Haddow hadlay, anaa kuu soo diray clipka.
Waa ogahay intaan ka daaray.
Haddow hadlaaye.
Intaan ka daaray.
Ha, haddow hadlaaye. Muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku run yahay, horta the biggest scandal ma taqaana adiga? The biggest scandal waxa weeye dowlad aan lahayn wasiir arrimo dibad, iyadoo arrintan xasaaska ay jirto.
Waay, su-aalaan ku weydiinaa. Waan aragnay Etoobiya badda waa u socdaa ay dhahday, dhibna ma qabno annagii dowladda Soomaaliya, wax dhibaataa ma jiro.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa idaacad Shabeelle la leeyahay oo Habar Gidir ay leedahay, macnihii ka hadlaayay dood wadaag wax noocaas. Wuxuu ku khudbadaynaya ma arkayse, meel walba dowladda way kusoo guulaysatay, way dadaashay, ma arkayse, laakiin qarannimo keliya naga maqan, qarannimo keliyana lagu difaaci karaa. Qarannimada marka jidkeeda ma hayaa oo shanta beelood oo Soomaaliyeed Hawiye intuu u yeeray maleeya: "Annagaa xukunka hayne, kaalaya, guryihii dad waa ka baxnay, beerihii dad kaalaya, aan heshiina, dalkeen aan u midowna, wixii hore aan iska cafina, beerihii waa ka baxnay, qarannimaan wax kale nama anfacayaan." Maleeyihin jidkii ma hayaan, qarannimona way uu sheegaya, jidkii ma hayaa Cabdiraxmaan?
Waxaan ku weydiinaa, Cabdiraxmaan la weydiinaa, qarannimo wiilasheeda isbartiiba ku tuuraysa, banooli ku tuuraysa, awi qaranka uu ka hadlayo? Marka waxa kalaba meel noo dhig, qaran meesha ma yaallo. Waayo, arrinkan oo kale markay dhacdo, wasiirka arrimaha dibadda inuu gobol ilaa gobol markuu tago oo Soomaalida dhan isugu tago oo soo wareego, uu yidhaaha: "Halow, halow, halow, waxaan aan meel dhigno horta khilaafaadkeena." Maanta waxaa loo soo galay waa qarankii inuu baryotamo oo isu keeno. Horta maha Villa Soomaaliya dhexdeeda inaan ka masaajid ku yaalla inaan ka dhacdal. Waa mid labaade, ninka qaranka hadla soo kii shalay qaranka iibiya isaga. Ninka qaranka aad ka hadlaysid soo kii dhulkii Soomaaliya ee Jigjiga u saxiixay Etoobiya soomaa? Ninka le maanta taakama laga qaadanayo yaa saxiixay? Ma hooyadaa saxiixda oo qabriga ka soo baxay? Soo kii Xasan dhaanta ku cayaari maaha Jigjiga dhexdeeda ee yidhi: "Waxaan waa dhulkan dhul Soomaali ma ahay, waa dhul Etoobiyaan eh"? Jabhadan OLF na waa sida kuwa Al-Shabaab dhagax tuurtuuraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mukhtaar ka hadlo intaan la gaarinba baddan qaranka uu ka hadlaysa aawe qaranka? Yaa xukuma? Madaxweyne waa Hawiye, NISA waa Hawiye, booliiskii waa Hawiye, maxkamadii waa Hawiye, wasiirka arrimaha dibadda waaba loo cuni, wasiir dowlaha waa Hawiye, muxuu yahay, muxuu ahaa kan xooga haasta ciidamada lugta waa Hawiye, wax oo dhan waa Hawiye. Aawe aniga cadkayga? Aawe aniga Carab Soomaali ahaan? Aniga markaan Soomaali joogay corneel ahay, saddex janaalna waa kulahay dowladda. Cadkayga aawe ani? Aawe cadkii Digil Imirifle? Aawe NISA? Waxay ahayd inuu Digir, nin Digil Imirifle hayo. Haddii la yidhi Daarood iyo waxay galayaan meelahan madaxweyne ku-xigeen xagga ha noo yaal, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay qaadanaya. Annaga dhakhtarka noo qoriyay uu yahay Digil Mirifle haddaan nahay inaan baarlamaankaas fadhino.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Cabdiraxmaan, ma dhihi karnaa kelmadda keliya runta uu ka sheegay inay tahay qarannimo waxaan ahayn inaan dalkan iyo baddan lagu difaaci karin maanta, qarannimadana hadde sida jidkeeda uu hayo aanay ku imaan karin?
Talyaaniga wuxuu dhahaa: "Tradire e fare c'è mezzo di mare." Qoolka iyo ficilka dhexdooda waxaa ku jira bad in laga dabaashto u baahan. Af maaha qarannimada, af maaha qarannimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dhihi waaya qarannimada ragga ku xayaaraya ha joojiyaan ee qaranka ha doondoonaan?
Waay, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay Muuse Biixiya degdegay, ma arkaysa, heshiiskan galay sharcina maahan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax kama sheegaayo, qarannimona uu raadinaya.
Kelmadda uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi, kelmad xaq Waa ka caawe marka qaranka caawe ii sheeg adu meeshan usoo socda waa meeshaanay ahayd maaho.
Adu markaad Muuse dhehaysid nin weyn waaye, muxuu ahaa kan Xamza waa Fircoon markuu dhahay Muuse Biixi, yani wax laga xishoodo soo maha?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aaba macnihii heshiiska soo galay sooma dowladdiisii iyo waxna kama sheegayaan, wayba ammaanayaan, kaaraysiinayaan.
Fiiri, fiiri, hadda waxaan maqlay muxuu ahaa ninkan Cabdi Xirsi nina yidhaahaan oo Maraykanka jooga, waxay ka hor dhegaysanayo oo leh Xasan Hawiye waa qolada keliya ee u dagaalantay baddan. Daaroodna ma dagaalamin, Digil badday soo geliyeen. Danina wafdiga u dirsaday Etoobiya, Axmedoowna waa ka aamusay, Muuse Biixina badda u gaday. Xasan Sheekh keliya iyo qoladiisii sheerka ay ku lahaayeen 4.5-ka si fiican ay aga soo baxeen.
Ninka Daarood maa sheegay, wadaadka Daarood oo Majeerteen?
Ha, Cabdi Xirsi yan naga dhaafniyo wadaadnimada, wadaada xaal qaado. Ani Cabdi Xirsi macallin aan ahay, waa yaqaanaani. Waxaan ku leeyahay marka
Adigaa macallin ah miya?
War Cabdi Xirsi waa aqaanaa, sheekh xagguu ku noqday, xoogaa xaafid Qur'aan iska ahay, waa Ciise Maxmuud Majeerteen ah. Markii Xamar la keenana wuxuu deganayay Holodaag. Marka meelaha markii la tagayna nin walba sheekhoo iska noqday. Ninka hadlaya waxaa loo baahan yahay hadalka inuu qayb lahaado. Adu Xasan Sheekh, an waxaan rabaa dadka Xasan Sheekh ammaanaya waxay ku ammaanayaan ha ii sheegaan, waxa Muuse ku khaldan yahay ha ii sheegaan, wax Geelo lagu ammaanaya ha lay sheego. Ani waxaan u baahannahay dadka qaranka hadlaya, haddii ay noqoto sheekada kalmad xaq yuraadu bihaa batil. Qof waxaad arkaysaa inuu kalmad xaq sheegayo laakiin batil oo ku doonaya, sida Cabdiraxmaan Diskor. Qarnimaana deeqadaa naga maqan, qarnimadaada ku deeqayso waa hadal fiican, laakiin batilaa ku hoos jira oo Xasanaad ka dhigaysaa nin qaranka dhisaaye, inta kalena ay duminayaan qaranka. Lafta Garan qarankoo dumiyey, Axmed Madow qaranoo dumiyey, Muuse Bixi qaranoo dumiyey, Deni qaranoo dumiyey, labadan Habargedir iyo ninkan Warsangelini waa ka aamusan yihiin. Saanna maaha, saanna maaha, Xasan keliya saxan. Wataan xalay kuu sheegayo, lacagaa lagu bixinaya si Xasan loo nuuriyo, Xasan laaga dhigo awliya Allah, berina misaadkuu soo joogsanaa haddana taa kama ogoli in la qaato le, anaa ku huba taas.
Hawshana way soconaysaa.
Waa ka rayn ya.
Hawshana way soconaysaa. Etoobiya waaba maba qarinba.
Hawsha ilaahan kugu dhaash dadweyne oo soo joogsanaya meelaha ee leh Etoobiya siyaasadda waa kaga adkaanay, adduunkan kusoo xiriirin, adduunkan kida ku yeelnay, adduunkan kan ku samayn. Adi siyaasadda Etoobiya kaga adkaanaysa, maxaa uga adkaan waysi nimanka sheerka kula ah ee dowladda kula jira? Maxaad kuwa oo dhan inaad u tagto telefono ama aad u tagto adiga naftaada u timaado shaksiyan keliga inaad tagto, iska daa inaad tagtee, maxaad ugu samaysay distance conference Zoomkii waxaan ina wada wadaxid aad tiraahd niman yahow waxa dhexdeena hanoo dambeeyaan, markaan xaaladda waa adag tahay, waa la soo galay, markaan maxaan ka yeelnaa arrinka dadkaa qaranka ma kula laho, yani ha u tagni inay kuwa imaanin, laakiin Zoom conference samee.
Waay, ma moodaa Fahad Yaasiin inuu ka wadanisan yahay iyo Farmaajo inay ka wadansan oo macnihii ay leeyihiin madaxweynow tallaabooyinkan qaad, xiriirka udgooy, sidaa yeel, markaas kadib annaga mucaarad iyo muxaafid kama gorgortamayna dalkeenna iyo baddeenna in la soo galo, laakiin macnihii fursado badan baa furan e Turkiyaa jooga, Eritreyaa jooga, bal adigu hadal keliya ma ahane jidkan qaad, madaxweyne jidkaan uu qaada dalkiisi gobonimada. Marka Fahad Yaasiina xaqiiqada ku taagan ma dhigi karnaa iyo Farmaajo hadda?
Fiiri, nin walbo alifbeetada siyaasadda yaqaano, alifbeeta siyaasa, ABC siyaasadda ma fahmaysa? Xasan ABC siyaasad ma yaqaano. Xasan ABC oo nyaanyo yaqaana iyo batrol iyo baraf. Siyaasadda ABC ay leedahay. Fahad Yaasiin ABC siyaasadda wuxuu ku tababartay suxufinimo. Farmaajo wuxuu ahaa nin ka shaqeeya safaaradda, asoo caruuraa la geeyey baasaboorkiisa Nuur Xasan Looyaan, haddaad taqaanid adiga.
Looyaan, ha.
Ma taqaanaa Nuur Xasan Looyaan? Nuur Bidaara u taqaanin idinka.
Ku soco, nacam.
Nuur Bidaar iyo Gaafo waa ku-xigeenkiisa ah immigrationka joogay maalintii dhibaatada ka dhacday ee dhibaatada ee Carees Ciise gabadhiisii ee uu fura xumeeyey Jerry nin la yidhaaho Michael oo Maxamed Sheekh Cusmaan dhalay, nin muruso ahaa oo taajir ahaa oo wasiir maaliyad mar ahaa, uu gabadha la faro xumeeyey. Hal group waxay ahaayeen asaga, Farmaajo iyo dhalinyaro kale. Sheekada waxaa soo faro xumeeyey Muraayo Garaad wiilay dhashay Cabdisamad la yidhaaho iyo Michael kan Yaa gabartii Jaziira, gabartii idina gabdhahan oo iska baabaashaalay ahaayeen, Ilaahay naga cafiyo dambigooda.
Okaadi, Muraaye Garaadaasi ma arkayse macnihii hooyooyinka mid joogi jirta miya oo nin hadda nin
Ha, Mareexaan ahayd, daradiine ahayd.
Nin cayro hadda Abwaan Dhunkaala la idhahaa dhahaayo, macnihii gulwadayaasha ahaan jiray, albaabka u joogay miya?
War iska dhaaf. Haa, Muraayo Garaad guriga hooyooyinkay qabtay, wiil xer Xamara qabay u dambeeyey. Gabdhihii oo ilbaxay iska ahayd marka horeba intii Siyaad Barre hooyooyinka u dhiibay. Marka hooyooyinkay ahayd guddoomiyaha hooyooyinka, sida tan ay ahaan jirtay, maxay ahayd tan hadda dhagax tuuraysa, dhagaxa la tuura dhehayso, waa ka saraysay, laakiin waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka Africa ay ahayd Muraayo Garaad. Marka nin Mareexaanna wax waa ka dhalay, nin heer Xamarna waa qabay oo Xabiib la dhihi jiray oo meelaha video shineemada macalin Jaamac la leeyahay.
Muraayo Garaad, waa la yaqaanaa.
Mareexaan ay ahayd Muraayo Garaad. Heer diini ahayd, Maxamed Siyaad Barre heerkiisa ahayd. Marka hooyooyinkay u talin jirtay, gabdhahan yar oo Khadiijo Diiriye iyo waxaana iyadaa soo tababartay. Waa qof aad u fiicanna waa ahayd iyadii Dalees. Yani Dalees hadday ahaan laheen, Saado Cali waa dil lahaa habeenkii ay isla.
Waaye marka Michael ku soco, ina Michael.
Marka arrintii aa dhacday, Farmaajo iyo raggaana saaxiibay iska ahayn. Farmaajo shaqa ma ku lahayn. Farmaajo iyo yar kale oo reer Xamarteenna ahaa iyo muxuu ahaa wiil kale oo asna Ilaahay doo ku ron yahay inuu ahaayaan jeclahay, dadkan dirta Cabdi Warsame Isaaq, wiilow adeer u ahaa Cabdi Warsame Isaaq oo dir ahaa, golaha sarena ku jiri dad taqaanin ma aqaan haddii kale.
Bakool, reer Bakool, Digil Mirifle markii hore.
Ha, bis diro noqday gadaashii marka uu garaadooyinkii waxa noqday oo golaha sare galay.
Inta uusan garaadada qaadan Digil Mirifle ahaa, laakiin markii garaadada uu qaatay diru noqday.
Dirtaa lagu tirinayo. Ilaahay ha u naxariisto, dadka waa dhintay.
Amiin, amiin.
Marka sheekada dhacday aa lagu tiriyey inay gruubka dhan wada socdeen oo wax yeeleen, laakiin dad rag aan wax yeelinaa jira iyo rag wax yeeleen. Ragga wax yeeleen Michael aa u horreeyey. Michaelna atooraha ahay. Michael aad uu ku yir badnaay. Maxamed Sheekh Cusmaan le Luushaana la dhashta, Luul Sheekh Cusmaan tan la leeyahay hadda oo xildhibaanka ah, walaasheeda walaalkeeda u ahaa. Marka waxaa la go'aansaday Farmaajo in waddanka laga kaxeeyo oo waxbarashana loo dira asaga iyo kan oo dirka ahaa oo adeerku ahaa, yarka heer Xamar. Marka waxaa la yidhi, haddaad rabtiin waddanka ka baxa, idinka iska socda oo dad waxaadan shaqo ku leedahin aadan gelin. Axsan waxaa fiican intaad beri dhibaato kala keeni laheedeen, ordo qurbaha wax kusoo barta. Marka waxaa loo sameeyey saddexdaba, waxaa loo sameeyey basaboora diblomasia.
Ataaje America u noqday.
Midna waxaa maya, wax cashier oo noqday Farmaajo 85-tii ay ahayd. Waxaa loo diray Maraykanka, waxaa laga dhigay cashierka safaaradda. Adiga diblomaasi yar oo ahaa, waatuu Reagan lahaa ee jaraadka lagu soo qoray markuu salaamaya diblomaasiyadda 4th July, maalintii oo xornimada Maraykanka, 4ta July, markuu salaamayo saan inuu fiiriyo cunugan yaroo meesha taagan, wuxuu yidhi, "Diblomaasi may ahaa?" Oy, waa diblomaasiga ugu yara Africa aan gacan qaadaa tahay Ronald Reagan.
Madaxweynihii Maraykanka.
Africa ya ma Soomaaliya keliya maahan, diblomaasiga ugu yar ee Afrikaanta yaa tahay uu yidhi. Madaxuu aaga salaaxay. Weliba dhowr iyo 20 jir oo ahay markaas Farmaajo. Sida wax ku bartay waa dadaalay, wuxuu sameeyey, wuxuu ka shaqaynayay shirkadahan waaweyn ee adduunka, basaska isku xira, waxaan dhan wuxuu ahaa. Markii dambe wuxuu ka shaqaynayay radio operator. Wax waa soo bartay. Almuhim, dadka waxaa jira dad wax bartay ee hooshooda yaqaan iyo xoogaa wadaniyad weheshatay iyo dad oo nasiibka meel gaarsiiyey aan samaysanaynin marka la taliyayaal fiican. Mushkilada Soomaaliya haystay Carabta waxay tahay, waxay rabaan la taliyayaal ay ayaga u taliyaan. La taliya macnihiisa ay ka sayninba. La taliya macnihiisa waxaa waaye inuu ku saxo.
Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo daqiiqad ama labo daqiiqad iyo laba gudahooda. Dalka sidee lagu badbaadin karaa? Midda kalena macnihii IGAD Soomaaliya waa ku guulaysanay dhahday siyaasadda, Etoobiya waa kaga guulaysanay. Ma runtooda dowladda Damuljadiid? Sideenaad badda lagu badbaadin karaa?
Maya. Maya, Horta baddan, adeerow gacali, maxaa mala xanuunkan la wado? Baddan hoosheeda waa dhamaatay, waa socotaa. Baddan dadaa ku jira. Etoobiya waa waxa weye lacag inay haysana Etoobiya waa la ogyahay ku maalgashato. Meesha laga maalgelinayo waa la ogyahay, dadka howshan wada waa la ogyahay, dadkan hortaagan waa la ogyahay, dadka meeshaan raba Etoobiya u shaqaysa waa la ogyahay, dadka raba inay Etoobiya show service waa la ogyahay. Faransiiska oo soo sameeyey doonyaheed ay badda ku tababaran lahayd, Shiinaha oo soo sameeyey, maraakiibtooda waa soo gateen, maraakiibtooda jaahis waay. Kii afaraad hadda waxaa joojiyey sheekadan Ukraine. Maraakiib sideed markab, afarna Shiineeska soo suubinaya, afarna Faransiiska qaatay. Faransiiska labadiis laba soo dhameeyey, afarta Shiineeskana waa la soo sameeyey. Xaggee joogaa marka? Xeebaha Soomaaliya jooga wax oo dhanba. Haddana ma imaanin, mar horey sii joogeen. Laakiin beeskan hadda la sayaxay, beeskan Xasan Sheekh asaa u diray Cabduqaadir, asaana siiyey tawkiil, barakuuro siiyey oo ku saxeexo. Laba warqadoo wati Cabduqaadir Tikrial been laga sheegin. Tiisa waxaa daba socotay wakaalad buuxda.
Power attorney.
Power attorney oo Xasan Sheekh ka socota oo madaxtooyada soo saxiixday, oo Xasan xataa maaha qalaya, suulkiisa saaran yahay, suulkiisaa saaran, maaha warqad oo soo saxiixay. Koobiga u horreeyana waxaa qaadatay gabadhan Khadraxeed. Cabdiqaadir intuu Etoobiya tegin Jabuuti maray, feelka koobigiisa xaggou geeyey. Feelka labaad Etoobiya waa qaadi, isla markii IGAD ay geysay. IGAD waa ku daysa horta, wax IGAD lahaan ma jirayso. Sanadka haddaa IGAD dambe fadhiga isugu timid oo Soomaaliya ka hadlaysa maqashid, anaa been kuu sheegay. Waa IGAD xukunkeeda meel ma gaaraba, waa daciif, xukun daciif eh. Waa tii ka weyneyd OAU da wada hadalay dhacday. Marka maxay noqonaysaa IGAD? Conflict is in a similar, u fiirsa hadda, is a simple conflict. We asking Republic Federal of Somalia and the Republic Federal of Ethiopia to solve this problem. Yani conflict dhexdooda xataa mala dhihin yaa bad iyo dagaal iyo conflict, a simple conflict, conflict yar yaan la weyneynin conflictigan. Marka ha ka wada hadlano, ha saxaan khaladkan.
Waay, laakiin laakiin Damuljadiid dadka waxay u sheegayaan annaga waa ka guulaysana Etoobiya.
Macnaha qeybaa ka tahay mashaakil.
Ma arkaysa, Xasan wuxuu leeyahay dagaal ha la galo. Wasiirka macnihii cadaaladda Xasan Macalin maanta wuxuu leeyahay nin walba qorigiisa ha qaato, qabababa meesha uu ka leeyahay agteedana safiirka Etoobiya jooga.
Adeer, haddii ay Soomaali dhan tahay, Kismaayo laga banaan bixi lahaa, Baaya laga banaan bixi lahaa, waxaa laga banaan bixi lahaa meelaha ay khusayso Soomaali o dhan dhexda xiranta. Laakiin dadka Soomaaliya waa bislaadeen. Bahalkan muxuu ahaa communiquega maanta la soo saaray? Wiilasheera Soomaaliga hadda af Ingiriis waa barteen, waa akrinaya. Guusha aad sheegaysa aaw? Ii sheeg hal paragraph, hal jumlad oo Soomaali lagu support gareey hadday ku qoran tahay, ha ii sheegaan. Yani haddii anaga wax aqoona, ayaga wax yaqaanaan, ama ayaga communique khaas loo soo diray ay guusha ku sheeganayaan.
Waxaan dhihi karnaa shirkan Soomaaliya maba qusaynba, shir horay Suudaan.
Maya.
Maba ahaynba.
Anaaba ku 2 asbuuc ka hor Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isugu yeeray Cabdulfataax Burhaan iyo Xamiiditi, labada nin isku haysto, qoladan oo Janjawiidka Quwata Sariic la dhahayo iyo qoladan oo dowladda ka socoto oo ciidamada dowladda eh.
Waay, marka maxay dadka U marin habaabinayaan marka?
Dadka is haysta.
Macnihii shir Soomaaliyaba arrimaheeda macnihii aan looga hadlaynin, yani erey iyo laba laga dhahay, communiquega aan lagu soo darin, ilaa war dowla waraaqu ku yaallaa. Maxay tahay guusha ay gaareen maantay Damuljadiid oo ummadda ay u sheegayaan? Maxay ummadda beenta ugu dhaaninayaan marka ay u marin habaabinayaan? Waay?
Gawda maqashay waxna oo qaban weligaa ma maqashay?
Ha.
Adi horta markii ani iga dacwood le garam lagu qaadayo.
Aad iyo aad.
Marka adi aad iga dacwootid garma lagu qaadayo oo aad xasisid dacwo adag, aad soo dirsatay abukaatayaal, aad la arko tallaabada aad qaaday inay tahay tallaabo dacwad ah, laakiin tallaabo aad baryotamayso, walaalayaalo waa idin tuuga, walaalayaalo saa maaha, walaalayaalo Etoobiya ha laga qabsado, walaalayaalo sidaa maaha, aad warqadna kusoo qorin dacwo open ah ama oo Waare ka hadlin inuu meesha joogsa yiri stop wax la dhahayo, adi ma fadhiiso Waare yo mathilaasi Umithila Waare adoo ku mathila, anoo umithila, Soomaali dhan umithila maaho yo u fadhiya IGAD.
Sug bal, sug horta. Nimankan run hadday qabaan, shirkii Soomaaliya macnihii looga hadlayay Etoobiya, Etoobiya hadday ka maqan tahay, Soomaaliya inay ka maqnaato soo ma ahayn? Ilaa midda lagu duulay waa iyada. Hadday run wataan nimankan, safiirka inay eriyaan.
Maya. Maya, hadda Etoobiya hadday maqan tahay iyo hadday joogto, haddaysan joogin, hal jidaa furamaho in Waare oo meesha soo joogsaday ahayd oo feelkiisa dacwada lasoo baxo oo ka hor yimaado ereygan dhahayo conflictiga xaliya dhexdiina, waayo laba nin ishaysata meesha ma aha. Ninaa lagu gardarooday, ninka lagu gardarooday hadduu hadlin oo ka aamusan yahay in arrinka ay tahay dad istaabtay, laba qof oo conflict. Ereyga conflict waa taqaana maano, isku dhac waayo.
Conflict nin iyo naag isku dhacay camal waayo.
Conflict adi isku dhaca ama ani laba dowla conflict ha dhaco, xuduudka shaqaaqa dhici karto oo laba askar dhexdooda shaqaaqa dhici karto, wax
Marka conflict maba dhicinba, meeshaan gardaraa dhacday.
May, conflict ma jiro. Marka Waare waxaa la marka communique la soo gudbi, stop inuu dhaho, this is not conflict.
Marka alcamuum ummadda been bay u sheegayaan soomaan dadkan Damuljadiid.
Ee hadda adi Waare wan ma ka maqashay? Waara hadle ma maqashay?
Maya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Maya.
Maya, wax yar isug, daqiiqaysi.
Haye.
Waara hadle ma maqashay?
Maya, maya.
Waaye haye, ninka xataa wasiiru dowlaha meesha inuu tagay ma hadli oo arrimaha dibadda ma tagay, waraaqiis ma geeyey?
Maya.
Xasan Sheekh gabartiis ma tagtay?
Maya.
Dacwo maa ka tagtay meesha oo warqad dacwo ma sii horumariyeen?
Maya.
Xataa hadday Etoobiya maqan tahay, muhiim maaha inay timaado, dacwadaa laga gudbina ay kasoo jawaabayso.
Waxba ma hormarin dadkan.
Dacwadan.
Waxba.
Waxa ay geeyeen adi avocati loo baahan yahay. Markii dacwadaa laga qaado, feelaa la gelina maaho, conflict meesha waa ka baxaysaa, waxay noqonaysaa xadgudub.
Laakiin waxay ku dhaheen diblomaasiyadda caalamkaa timaaday, Maraykana meesha diiday in Soomaaliya lagu xadgudbo, Ingiriis reer Yurubaa diiday, dhodhodhodho waxaasay ku leeyihin.
Waa ma waxa weeye adi gabar la shukaansanayo maaragtay, adi oo la dhahayo ani intaasaan kusina. Hadda yaa yimid? Kii CIA ma joogino airportka Soomaaliya?
Ha.
Kii CIA ga saacadoo joogsada airportka, kan CIA ga nimankan waxa waaye Soomaaliya wax kale ma hadalkaas macaan ma loo dhaho hayo. Hadalka macaan wax loo dhahoyo waxa waaye Ethiopia anay i shaqaysaa, niman yahow joogsada. Ethiopia anay iga mid noqonaysaa oo dadkan Badda Cas Xuutiyiinta ila dagaalaya ama Iiraan hadday dagaal soo qaado intaasoo oo boqol oo
Marka laakiin reer galbeedka hadalka ay leeyihiin waan cambaaraynaynaa, waxaas macnihii waa cagsi waayo.
Waa afka foodiisa waxaas waa adaa. Safiirkana waxaa dhehaysaa nin yahow ilaa amar dambe hanugu soo. Farmaajo waa sameeyey maano safiir Kenya oo eriyey.
Cornel, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, hawshaan ma dhowa.
Haye haye.
Waayahay, corneylka waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay Soomaaliya idiin sheegeen in hawada ay ka celiyeen diyaaradaha Etoobiya, in Etoobiya cadow ay tahay, in ma arkaysa hubka loo qaato, in lala dagaalamo. Cagsigana waxaa weeye safiirka Etoobiya Xamaruu joogaa, wax dhibaataa ma jiro, bal shirkii maantana waa ku guulaysanay dheheen. Soomaaliyana baddeeda hala dhaafa iyo meel shirka iyaga maba qusayba Soomaaliya, dadkana beenay turjumayaan. Haddaba diyaaradii Etoobiya ayaan celinay iyo Etoobiya oo sidaan le aan dhegaysano. Marka been ilan in laysku cabo maaha.
Ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey.
Meeshaan maxaan maqalnay? Etoobiya waxay leedahay Etoobiya Soomaaliya wax dhiba ma dhex yaal, diyaaradihii waa caadi, xiriirkii waa caadi, dhibaata ma jirto. Xasan wuxuu ku leeyahay hubka hala qaato, dalkeena taaka ma ogolin, waddadii diblomaasiyaddana ma qaadaayo. Haye, aan dhegaysana mar kale.
Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ፣ ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasokow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xaliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xallistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xiriirka labada wadan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horeyso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Etoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Etoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Etoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።
Damuljadiidow, saaxiibayaalow, ciyaarta naga dhaafa marka, bes naga daaya. Diyaaradaan celinay, kanay ka dhacday, waa guulaysanay, sidaas weeye, qarannimaan rabnaa. Diyaaradaha Xamar iyo dhibaata ma jirto. Safiirkeena villaduu fadhiyaa, Villa Soomaaliya, Hargeysa iyo Addis Ababa, Hargeysa iyo dhibaata ma jirto. Maxay tahay dhibka marka? Damuljadiidow, saaxiibayaalow, naga qaleeyano ha xoogo baash, bes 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 bes. Qarannimo haddaad rabtaan waa idinla talinay, waxaan idin dhahnay sameeya. Xukunka macnihii Hawiyahay hadda wuu yaqaanaa, ma arkayse dalkan haddii loo midoobayo dadka sidii loo daweyn lahaa macnihii sameeya. Haddaysan ahayn been iyo riyo ma shaqaynayso. Waxaana Xasan isagaa seexay iyo dowladdiisi. Marka runta u noolaada, beentiinana waxaa weeye idinka xataa waad ogtihiin, Ilaahayna wuu og yahay, way guban tahay baashaan. Walaal Isaaq oo Somaliland ka soo jeeda ayaan daqiiqad siinaya. Walaalkaasi soo dhowow, daqiiqadda ugu dambaysa.
Halow.
Halow.
Waan ku salaamayaa, macalin.
Haye, maxaa ku daraysaa? Aniga anoo kasii baxay ay soo wacday.
Waa mahadsan tahay. Dee waad ujeeday Fahad Yaasin waraaqaduu usoo tuuray ninkii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dee uu saxeexay, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ninkana ficil ma rabo, masaajidkuunbuu kasoo hadlayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna wuu khalday, macnaha isagii baa hiilo laga dhigay. Markaas dee badeennina saasaa lagu qaadanaya, mana la fiirsan karo. Laakiin ani Soomaalida waxaan u sheegayaa, niyo Xasan waa khaayin, waxba yuna inii duuduuman, badeeniina saasay nagu daysay. Markaas Soomaali ha is cafiso. Haddii baddan la difaacayo, madaxweynahani ha iska daayo qabiiladan uu ku duulayo, dhulkan uu boobayo, waxaanay dhab ha ka ahaato. Ma fahamti? Soomaalina ha isku ducayso, waayo inanka dhimanaya iyo inanka yare la qarxinaya hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, siyaasiyiin baana ku shaqaysanaysa, shacabkiina ma isnibca. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu baddan difaaco, Turki buu caawa soo gelin karaa oo cir iyo dhulba sugi kartaa. Iyadii baa xitaa kule Warkaalay oo waraaqaduu noo saxeex, ha soo galnay, ma fahamti? Laakiin wuu ka warwareegayaa. Marka aniga waxay ila tahay ninkan wuxuu rabaa maalintii doorashada gaadho inuu Masar keeno, kabacdi Turki keeno, la isku baaba'o, uu sidaa waddanka kusii joogo. Waayo ninkani macale waa nin ka amar qaadanaya shisheeye. Can you imagine that? Shisheeyu ka amar qaadanaya. Xalay sirdoonkii Maraykanka u yimid, luuqad adag ku hadal baa la dhahay, luuqad adag buu maanta ku hadlay. Marka madaxweyne looga dhigay dal madaxweyne oo Soomaaliya xukuma, laakiin uu shisheeye haysto oo lagu leeyahay waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Hadda qaar fara badan baa u haysta inuu haliye yahay, inuu Muuse Biixi qaldan yahay. War u sheeg in laga hayo maqal iyo muuqaal iyo suul, lama soo dhigi doono goorta loo baahdo. Maxay ku hadli doonaan marka?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, runta waad u nooshiin, hadda wax walba waa ogtihiin. Firdowsa.